Jirkaaga sidee qurux uga dhigtay? Walaalo, waa isku gacan hayn. Aniga shaqaan jirkeyga ahayn ma lihi. 24 saac maraayadan isku daawadaa. Maraayadan intay la egtaa ma ujeedaa? Inaan dharka iska dhigaan is daawadaa. Meeshaa markay si tahay shaqaan u galaa. Meeshaa markay si tahay shaqaan u galaa. Haya boowe. Anyway, saaxiibayaal, xalay cawo mee ahayd mise? Oh my fucking garoor. Concertka inaba caadi ma ahayn. Gym ma dheeshaa? Ah, badanaa gym ma ciyaari. Machine Pilates guriga ii yaalo. Mashiinkaasaan isticmaalaa. Wait. Mashiinkanaan isticmaalaa. Futadeeda quruxdeeda day. Geedkaas anaa ku fadhiista, maxaa la dhahaa, looxad futadeeda laga sameeya waaba ka gudub. Mashiinkaasaan isticmaalaa. Jirka kuu ka kakaneynaa, 'cause ani balaq balaq inaan noqdo ma rabi majeedado. Garabkaagu adkeynaa. Mashiinka lagu soconayo way ii taalaa. Kaasna waa isticmaalaa. Adi shaqo badan ma sameeyey. At the same time haddii laisku dardaro iyo ka dhan shaqo badan waaye. Laakiin like jir walba isku mid maaha. Adi waxa kuu shaqeeya fiiriyaan ku dhihi lahaa. Just because anigu ii shaqeeya ha dhegeysanin. Garoob miyaa tahay? Maya walaal, nin oo doqon weligay khabiltu ma dhihin. Maanaa inkaar qaba markaa nin khabiltu dhahayo. No walaalo, garoob miihi. Inabtigayo aqoon badan oo wadaanifka kuugu necabahay. You've been to UK, sis? One time, long time ago. When I was a teenager, I went there for a aroos. My cousin was getting married. Hi, shakshuka. Hi, qalbi. Gabar bax la lagu jiro garbaha baxa lagu jiro garbaha. I don't know, sister, kuma fahmin. Garbaha maxaa lagu jaraa maa ka wadaa? Like waxaa ii taalo geedka saan, biraha geedka saan loo qaadayo. Adi I think 5 kiilo, 6 kiilo camal waaye. Kaasaa maxaa la dhahaa workout badan ku sameeya. Also geedaha la jiijiidayo badanaa iyo geedaha mujeedaa la jiijiidayo saan la dhahaya ii yaalo. Mashiinka hadda aan ku tusayo also wuxuu leeyahay geedaha garbaha. Waxaa ii yaalo geed kaloo maxaa la dhahaa fatka lagu dhalaaliyo. Hadda kareemaa bilaabay because intaanaa rabaa inaan tight ka dhigo saan. So waxyaaba badanaa iskugu dardaraa, so bishii waa u kala qoonteeyaa. Waxa garbaha lagu saaro ka wadaa. Oh, okay. I think even Somalia waxaa maqlay meesha oo hadaa Soomaaliya joogtiin, like mashiinka aniga aan isticmaalo dukaanka ma aragta Ashraf uu wejiga kasoo sameysto. Maxaa la dhahaa dukaankaas, I mean meeshaas laisku hagaajiyo. I think mashiinka way hayaan fatka lagu dhalaaliyo. So yeah, meeshaas ka heli kartaa. I think I wanna start wearing wigs. They're really fun about your hair underneath will be protected. Can you tell me where you get it from? Before I used to get them from the actual website, Tanisha Hair, because Queen Khawan introduced me to that. But now I get it from TikTok Shop because all the companies are in TikTok Shop. I think this one is from Icy Hair. No, waxaa la dhahaa maxay ahayd? Not Tanisha, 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 Tanisha Hair.
Yeah, Tanisha Hair. Tanisha Hair, they're a little bit expensive but quality. I have this one almost 8 months. Maxaa la dhahaa, and then the lace is bleached, so marka when you put it on, it does not even look like, maxaa la dhahaa, fake hair. Like you can't see the lace, you can't see, maxaa la dhahaa, it looks like it's coming from your scalp. Jirka scrub homemade ma u isticmaashaa? Haa, waa cusbo iyo huruud iyo saliido iyo shaambada jirka lagu dhaqo oo vitamin C ka sameysan. Girl, tell me about girl, can you uu leeyahay, and then geedkiisa afkiisa wuu yaryahay 'cause dhinac walbaa gelin kartaa. I use that. Cusbo, huruud iyo maxaa kale, cusbada oo ma aragtay qashinka ah oo like naacimka ahayn oo xoogaa xurduf xurdufka ah, maxaa la dhahaa, huruud, saliid waxaa ku jirta keyga, saliidihii aan ka reereebay jirka geedka jeexjeexa. So waxay ahayd vitamin E, jojoba oil iyo maxaa la dhahaa, Neutrogena oil. Neutrogenaha ma u baahnid, kuma khasbanid. Shaambana waxaa u isticmaalay shaambo oo vitamin C ay ku jirto. Just guriga ii taala, waxariisaa ku harsaneed, waa iska dhameynayay. Just intay kuu xumbeysaa rabtaa le markaasaan ku sameynaysid, and skinkaaga very soft ay kaaga dhigay. Ever since kaas aan isticmaalay, waan iska dhaafay like storeka inaan kasoo iibsada. Tanian sugar maba jecli baan jirkeyga inaan ku scrub garay. I like cusbada because, you know guys, cusbada markaa jirkaaga marisid, like markaa scrub garaysid, isla markii ma iska dhaqaysid. So markaa scrubka isku sameysid, xoogaha isku dhaafe. Do you know cusbada badda markaa isku scrub garaysid, jirkaaga wasaqda ku jirtay soo dhuuqay, like toxic sunta jirka ku jirtay soo dhuuqay, because cusbo, like markii jirka ku cuno cuno, biyo cusbo la ku qabayso ma lagu dhihi jirno? So toxic jirkaaga ku jirta dhanay soo dhuuqay. Inaa muddo yariis ku dhaaftid adeeba kuu fiican tahayba. And then xoogaa yariis khaleel uu kaa dhigaa. Markaa soo baxdid, bahal saliid la isla dhig, adigoo even like shukumaan zaaid ha isku marin, adigoo xoogaa qoqoyan saliid dhuq isku sii.